Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Garaad Kaabe, hoyga lagu barto xirfadaha iyo aqoonta IT-ga. Channelka hore waxaanu soo diyaarinay amba waxay noo socday cashar ahaa Canva. Waxaan marinay casharkii toddobaad, sida stamp loo sameeyo. Hore waxaan soo sameynay saa loo sameeyo ID card, sidoo kale saa loo soo sameeyo baasaboorka amba document photooyinka, sidoo kale food posterka amba poster caadiya, iyo sidoo kale saa loo sameeyo Facebook banner page iyo workspace soo shaqeeyo. Maanta waxaynu baran doonaa sidee loo sameeyaa business card. Business cardka habab fara badan baa loo sameeyaa, nashqado kala duwan baa loo sameeyaa. Inagu waxaan rabnaa business card ka kooban kaasaan rabnaa, noocaasaan rabnaa inaan sameyno. Business cardka rabnaa inaan sameyno cabirkiis wuxuu noqon doonaa 1050 iyo 600. Waxaan imaanaa qeybtan baan imaanaynaa. Waa kadib markaan halkan nimaadno, waxaan doonanaynaa qeybtaas ay ku qorantay customize size. Kadib halkaa waxaad gelinaysaa 1050 600 pixel, xaggaasna ku ahaato. Create baan dhahaynaa, create baynu dhahaynaa. Create markaynu dhahno, xagga magaca lagu bixi lagu qoro qeybtaas United Design ku qoranta, waxaan ku qoraynaa magaca amba waxaad ula baxayso cardka. Waxaan iska qoraynaa iminka B card, anuga soo gaabsana business card. Okay, designka hore, designka rabna inaan sameyno, Canvadaad aan galno. Kaan rabno inaan sameyno nashaqadiisu noocay noqonaysaa amba kaan rabno inaan sameyno soo kac, waa noocan kan weeye. Okay, wuxuu ka kooban yahay waa simple, waa adu wax weeyaan ID card iska simple weeyaan, ID card iska simple ah. Aduu ID card ka qurux badan waad samaysan kartaa oo shapes ku jira, designs ku jira waad samaysan kartaa. Okay, compositionska markaan tagno, wuxuu ka kooban yahay saddexdaa qoraal, afar iyo dhowr elements. Okay, iyo dhowr shape buu ka kooban yahay. Okay, markaynu nimaadno halkan pagekan, markaan nimaadno, waxaan imaanaa qeybta ay ku qoran tahay elements. Kadib markaan nimaadno qeybta elements, waxaan ku qoraynaa shapes. Shapes baanu ku qoraynaa. Shapes markaan ku qorno, waxaan imaanaynaa qeybta gravity. Qeybta gravity markaan shapeskan aan ka dooranayna, shaqadaanu meesha gashan lahayn shapeskan aynu ka dooranaynaa, shapeskan baynu ka dooranaynaa. Okay, mid inagu soo baxaya raadinaynaa, mid inagu soo baxaya aynu raadinaynaa. Xoogaa markaad saa u baadho, midka kugu soo baxaya is leedahay uu kuu qabanaya meesha ayaad soo qabsanaysaa. Midka is leedahay kuu qabanayaa baad meesha kala soo baxaysaa. Okay, okay, inuu shape waa ii dhuuntee, iska daa. Shapeka inaguma xidhna, inagu waxaan ku samayn doonaa shapeka xaggan baan kasoo qisho. Markaad rabto, haddaa iminka oo kale qof kuu soo diro linkii maxaa yeelay Canva amba file u dhisay quyar, waad ku dhufanaysaa, right click baad odhanaysaa, show elements baad odhanaysaa, amba show maxaa ahayday info, show info. Show info markaad timaado, waxaad helaysaa wuxuu ka kooban yahay. Okay, waxa weeyaan wuxuu shapeka noocan waxaa la idhahdaa modern geo shape baa la idhahaa, modern geo shape baa la idhahaa. Okay, haddaad doontaa kana view Canva Studio baad odhanaysaa, naga tus view Canva Studio. Markaad tiraahdo waad arki kartaa. Haddaba inagu halkan markaan nimaadno, haddaan ku qorno intii, waxaa laga yaabaa inuu madaxa hore naga tuso. Waa kan. Okay, ma aragta markiiba waynu arhelne, waayo yacni failka file qof kusoo diray amba template aad aragta, hadaad rabta inaad wax ka bedesho oo laakiin aad ka heshay elementska ku jira qaar ka mid a, sanoo kale unbaad odhanaysaa right click, qaybta u hooseysa ee info ku qoran aad ku dhufanaysaa. Kadib muxuu yahay magaciisa iyo wuxuu yahay iyo inuu qaybtiisa freega yahay iyo inuu yahay qaybta lacagta, halkaasaad ka ogaanaysaa. Imika inagu waa kan aynu qaadanaa. Okay, waa kan ma qaadana. Waxaan odhanaa flip. Saa markaan rogno, halkan aynu keenaynaa, xoogaa waan soo weyneyneynaa. Okay, intaaba ka dhig. Okay, xoogaa waan soo weyneyneynaa, intaas ilaa xagga meelaha ka dhig. Kadib waxaan odhanaynaa midabka waxaan ka dhigaynaa, midabkaasaynu ka dhiganaynaa. Okay, kanna laftigiisa duplicate baan odhanaynaa. Duplicate markaan idhaahno, midabka waxaan ka dhiganaynaa Midabka waxaan ka dhiganaynaa isagana cadaan baanu ka dhiganaynaa. Okay, xoogaa soo jiid, meeshan soo gaarsii, in yar baan dib u celinaynaa. Okay, ma arkaysaa? In yar baan dib u celinaynaa. Kan laftigiisa haddana duplicate odhanaynaa. Midabka waxaan ka dhigaynaa midabka midabka ka hoose uu haysto. Kadib isagana intaynu qabanno, horta meesha waynu meesha leekaadaa. Kadib isagana in yar baan saa dib u celinaynaa. Okay, in yaroo naqan saan dib ugu celinaynaa. Marka saa dib ugu celino, okay, maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay text. Okay, intaan aan u baahannahay, intan baynu u baahannahay. Copy waan samaysan karnaa haddaad hore u dhisatay, haddaad rabtaa waa noo fududeynaya. Okay, intaan u baahanna waa kan. Okay, kan elementska haddaad u baahan tahay, qaybta elementskaad imanaysaa. Qaybta elementska waxaad ku qoraysaa col. Col baad ku qoraysaa. Qaybta elementska col baad ku qoraysaa, col. Iminka intan oo dhan inaga daadiba inagu si aynu sameyno kaasaan sample ahaan soo qaadanayna. Okay, iminka maxay naga dhiman? Qaybta naga dhiman waxa weeyaan website iyo email. Textkan oo kale aad odhanaysaa duplicate, halkan aad keenaysaa. Haye, websiteki www.garaadkaabe.com. Okay, intaaba ku daa garaad. Okay, elementska haddaan rabo waxaan ku qorayaa website. Markaad ku qorto, waxaad imanaysaa qeybta ay ku qoran tahay graphics. Graphicskaas imanaysaa, midka meesha ku habboon baad qaadaysaa. Kaanigii soo qabo, kadib saan usoo yaree, kadib yaree, kadib yaree xoogaa. Marka saa u jiido ka fartanna, waxaad odhan kartaa kan space alignment waad ku samayn kartaa si ay in yar yaro kala dheeraato. Kadib tan laftigeeda haddana duplicate noo dheh si aynu sameyno emailkii. Emailkii waxaan ku qori karnaa garaad@gmail.com. Wuu iska fudud yahay. Waa gebigiisa waxa laga rabaa isaga marka horeba, isaga waxaa laga rabaa in information kooban ku qornaado business cardka, qofka meesha laga heli karo, waxyaabahaas inuu ku qornaado weeyaan, ama emailka. Imika kan waan ku qori karaa addresska iyo oo waad raacsan kartaa. Habab badan baa loo sameeya, moogta. Addresska iyo waad raacsan kartaa in locationka xaruntaadoo kale ku taalo, numberka. Kow waxaa kamid ah numberka, waxaa kamid ah WhatsApp haddaad rabto in lagala soo xiriiro. Anything aad rabto oo qofkaas leedahay dadku way kugu soo gaari karaan baad maxay ahaydayay u gashanaysaa, informationka ugu buuxsanaysaa. Laakiin standardka inta waa inaa qofku numberkiisa, emailkiisa iyo website hadduu leeyahay uu ku jiro, ma garatay? Dhinacana aad dhigto logodaada. Okay, maxaa email baan rabnaa? Email. Okay, emailkana nashaqadaasan iska qaadana, madowga laga dhigayo. Laakiin la soco, markaad sameynayso shape baarka, maxaa la dhahdaa, design markaad sameynayso, waxaad ku dadaashaa inuu dhowr far ka koobnaado, yacni dhowr far ama dhowr color uu ka koobnaado, aanu noqon wax midaba kala duduwanoo fara badan ah, si uu designka qaab u yeesho. Hadii kale haddaad wax kala duduwanoo fara badan ka dhigto, wuxuu keenayaa inuu maxay ahaydayey yaro bilaa qaab darro uu noqdo oo indhaha soo jiidan waayo. Okay, hadaynu haddaba ka dhigno kan, waxaan ka dhigaynaa fontka, waxaan ka dhigaynaa. Okay, ka qaad, ay sideed gudaa jiidaa horun jiiwan ka dhig. Okay, haddaba qeybtaas waan dhamaynay. Halka waxay nagu dhiman logodii. Logodii waxaa kasoo qaadanaysaa halkay kugu jirto. Ani waxay ku jirtaa qeybta uploaderskan kusoo darsaday. Waxaan soo jiidaya meelahan dhexe ku jirtaan filaa. I think meelahan dhexe waa ka waa ka waatan waa tanagaana kasii arkabe. Okay, logodeeda colorka waa color kale. Edit baan imanayaa. Qaybta editka markaad timaado, qeybtaasaad imanaysaa, waxaad oranaysaa customize, colorkaad rabtaad ka dhigaysaa. Okay, anu caddaan baan rabaa inuu wada noqdo, caddaan baan. Logoda saa awood badan maa, iska simple logadu. Inaan ku sameeyo muuqaaladun baan ugu talagalay. Okay, Logoda halkaas aynu dhignay. Okay, elementska hadday nagu celi, waxaan rabnaa wax yaro kale kii hore aan ku darin inaynu ku darno. Waxyaaba horan kii hore ku darin, ma garanaysa, inaan kan ku darnaa rabnaa. Iminka kaba soo qaad, inoo soo qabo kan shapekan oo kale inoo soo qabo. Xoogaa baalkana soo yare, angalka dhinaca soo yare, ko kaala koonahaagi saa u jiid, saa u geli, si uu qaabku qaab yaroo qurux badan u noqdo. Okay, qaybtana arrangementka uga sax oo meel yara centera dhig. Okay, hay kan laftigiisaan odhanaynaa markaan rabno inaad duplicate page adoo ka kale waxba geen. Kadib waad qabanaysaa qaybtan, waad iska daadinaysaa, kanna waad ka tuuraysaa, kanna waad ka tuuraysaa. Kadib qaybtan aad qabanaysaa, waxaad odhanaysaa flip vertical, saanaad u rogaysaa. Okay, kaa markaad geyso wuxuu u baahan yahay haddaba la alignment gareeyo. Okay, halkan kaalay, optionkaan tegaynaa, qaybtanaan tegaynaa, ka u hooseeya waa kaas meeshiisii kan. Okay, saas oo kale qaad, kan baa u hooseey, u sareeya, hooseey saadhe. Okay, cadaanka qabo, gee meeshiisa. Markaad halkaa geyso, kan buluuga inaga soo qaad. Okay, cadaanka in yar. Okay, kana soo qaad. Okay, si fiican. Okay, waxaan pagekaaga horumaad wixii kale kasoo kobiyeysanaysaa. Waxaan odhanaynaa copy, halkanaan keenaa, paste, halkan gee. Okay, halkan ma geysay. Maxayna laga rabaa pageka labaadna? Waxayna laga rabo pageka labaadna waxayna laga rabaa. Okay, pageka labaadna waxayna laga rabaa, pageka labaadna waxayna laga rabaa xaggaas inaan ku qorno emailka iyo maxaa ahaydey scannerkaas qofku kaa soo qabanayo. Okay, halkan kayan edit haddana dheh. Waxaan ka bedelaynaa midabka haddana. Qaybtii markaan imaadno customizeka, hal midab baynu ka wada dhiganaa oo kaas, hal midab oo kana baynu ka dhigaynaa, ilaa ka kale kanun baan ka dhigaynaa bes. Saas wuxuu ku noqonaya midab caadi ah. Saana usoo jiidaynaa. Okay, kanna soo qabo, xoogaa inaa shape-ka kasoo kordhiyaan baahanahay, saa usoo yara jiid. Okay, waxaan soo qaadanaynaa pagekeena kale, waxaan kasoo qaadanaa qaybta emailka. Waxaan odhanaynaa copy, waxaan keenaynaa halkan, paste-aan ku dul odhanaa, halkan aan keenaynaa. Midabka waxaanu ka dhigaynaa colorka farta caddaan, colorka farta caddaan. Dandoona farta far kalaan ka dhigi karnaa, tanoo kale inooga dhig, tanoo kale inooga dhig. Okay, emailka kaas yaallaa. Waxaan kusoo darsanaa waxa la idhaahdo QR code. QR code marka timaado appiska, marka timaado, kuwan waa qaar la sameeyay, laakiin haddaad rabto inaad mid generate geyso, app baad odhanaysaa. Waxaan sameynaynaa linkiga rabnana waan soo qaadanaynaa. Kadib halkan aad gelinaysaa linkiga, generate baad odhanaysaa. Kadib waa kaas, wuu kuu samaysmay. Haddaad iminka scan caadiya saarto, YouTube ku toos kuu geenaya. Oo kaa halkaasaan dhigaynaa, emailkana kaas ka yaalo. Okay, QR code kan frame buu baahan, frame baa u samaysanaa. Okay, qaybtan graphicskan imaanaa. Okay, frameada mid yara qurux badan inoo raadi, kana qurux badan ka inoo soo qabo, midabkana caddaan ka dhig si uu wuxuu isku match garay, wixii madow iyo caddaan uu noqdo. Okay, soo qaad, leekiisi leekiisi. Okay, xagana yar xoogaa. Okay, si fiican buu leeyahay. Waxay nagu dhiman haddaba shape yar oo ka kale kaga duwan design Aan yaro qurxisa ayaan rabnaa. Inaga tag waxaan rectangle kan inoo soo qabo, halkan keen, xoogaa halkan keen, saa u geli, saa u soo jiid. Marka designkan designa ka qurux badan waa samayn kartaa adiguba, qaar ka qurux badan baad samayn kartaa oo shapes gelaya iyo marka business cardku sidiisaba intuu rabaa waa intaas. Iminka haddaan ku qorno Pinterestka, haddaan galno oon business card ku qorno, business cardska, business cards haddaan ku qorno Pinterestka, business cards haddaan ku qorno, okay, business card design haddaan ku qorno, kuwa soo bixi doona. Fiiri kan oo kale, imika meesha ku qoran waa numberka, waa emailka, waa locationka iyo websiteka. Qaar kale halkan haddaan kan soo qabanno, isagana waxaa ku qoran waa kani, waa our servicekiisa. Waa noocyo badan baa loo sameeya. Kan wuxuu ku qoran yahay oo kale our serviceka dhinacan ku qoran, xaggana numberkiisa, laba number oo lagala soo xidhiiri karo iyo locationka. Siyaabo badan baa loo sameeya. Markaa kan oo kale xaggan waxaa ku qoran numberkiisa, locationkiisa iyo magaciisa. Xaggana shirkadda magaceeda lagu qorayaa. Markaa siyaabo badan baa loo sameeyaa oo kolba adigu baahidaad u qabteed gelinaysa, macluumaadkaad gashanaysaa. Marka aday kugu xidhan tahay.